رمضان كريم.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn mahadda Alle kadib, waan u mahadnaqayaa walaalaha barnaamijkan la magac baxay Weedha Culimmada soo agaasimay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin dhalinyaradan duubaysa. Waana barnaamij runtii aan rajaynayo in lagu intifaaci doono insha Allahu tacaala, loona baahan yahay barnaamijta noocan oo kale ah in ummadda lagu soo kordhiyo. Waxaan si gaara uga warrami doonaa insha Allahu tacaala, maadaama bishii Ramadaan aynu ku dhownahay ama ay nagu soo socoto, inaan ka warramo fadaa'isha iyo fawaa'idda ay leedahay bisha Ramadaan ama soomka iyo in la soomaa guud ahaan faa'iidooyinka uu leeyahay. Soomku ama siyaam labadaba waa la yidhaahdaa af carabiga. Qeexidiisu waa shay kolleyba qof kastoo muslim uu garanayo, oo ah in waaga dambe marka uu baryo ilaa ay qoraxdu ka dhacayso in qofku af xidhnaado oo uu ka af xidhnaado cunto iyo cabitaan iyo shahwadiisa inuu guto, saddexdaas iyo wixii la macno ah inuu ka gaabsado oo uu iska ilaaliyo oo aanu samayn, isagoo uga jeeda cibaado iyo inuu Ilaahay ugu dhowaado. Kaas ayaa la yidhahdaa sawm ama siyaam. Soomka ama siyaamkaas laba nooc buu u qaybsamaa: mid waajib ah oo uu kow ka yahay bisha Ramadaan, iyo mid sunno ah. Kaa sunno ay uu noocyo badan yahay. Khamiis iyo Isniin in la soomaa ka mid ah, bil walba 3 cisho in laga soomaa ka mid ah, maalinta Carafa la taagan yahay in la soomo ciddii aan Carafa taagnayn baa ka mid ah, bisha Muxaram 10-keeda Cashuura in la soomaa ka mid ah. Wuu fara badan yahay. Qofkuna wuu soomi karayaa soon isagoo aan waqti gaara oo sharcigu aanu ku gaar yeelin, isagoo aan ku gaar yeelaynin wuu soomi karayaa, ajar baanu ka heli doonaa sidaynu tilmaami doono. Ka waajibka ah waa ka inagu soo socda bisha Ramadaan, bisha sagaalaad ee tirsiga Islaamka. Bishaas waxaa la yihahdaa bisha Ramadaan ama shahru Ramadaan. Marka Ramadaantu waa magac bishaasi ay leedahay, laakiin ficilka la samaynayo sowm baa la yidhaahdaa ama siyaam, ku doonaba ha noqdo. Haddaba fadhigan ama waqtigan kooban waxaan insha Allahu tacaala soo bandhigi doonaa fadaa'isha iyo fadliyada uu qofku ka helayo soonka, ama bisha Ramadaan ha noqoto ama soonka guud ahaanba ha noqotee. Qofku inuu soomo oo af xidhnaado waqtiga maxduudka ah ee xadaysan, shayga xadaysanna uu ka soomayo, ka af xidhnaanayo, fadaaisha kusoo aroortay ayaynu tilmaami doonaa. Run ahaantii soomka noocaas ee bisha Ramadaan la soomo ee faralka ah wuxuu ka mid yahay arkaanta Islaamka. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku tilmaamay oo ku waajib yeelay in bishaa la soomo. Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadka iimaanka lahow, Waxaa laydinku faral yeelo, laydinku waajib yeelay in aad soontaan bisha Ramadaan sidii loogu faral yeelay ummadihii idinka idinka horreeyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka Ibni Cumar, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen: bunya alislaamu calaa khams, islaamka shan baa lagu dhisay. Waxaa ka mid ahaa shantaa wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu soomay 9 Ramadaanood buu soomay, 9 sannadood ayuu soomay. Haddaad eegto axaadiista nebiga sala allahu caleyhi wasalam, fadliga iyo wanaagga iyo khayrka faraha badan ee ugu soo arooray qofka soomaya ama qofka la imanaya soomka, ka waajibka iyo ka sunnaha labadaba, waxaad arkaysaa nusuus aada iyo aada u fara badan oo aan la soo koobi karin. Si markaan u soo dhoweeyo, waxaan u qaybin doonaa insha allahu tacaala mowduucyo kala duwan. Mowduuca koowaad waxaynu leenahay soon in la soomo, ama bisha Ramadaan ha noqdo gaar ahaan iyo soomka caamka, waxaa laga helaa dembi dhaaf, oo qofka waa loogu dembi dhaafayaa, dunuubtii uu la yimid ayaa loogu dhaafayaa. Arrinkaa waxaa u daliila xadiiska Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu nabiga ka warinayo, Muslimna uu soo saaray ee saxiixee sugan. Wuxuu nebigu leeyahay: alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun maa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Xadiiska wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, shanta salaadoodoo la tukado iyo jumco ilaa jumce, laba jumco la tukado, salaada jumco oo la tukado la oogo, iyo bisha Ramadaanoo la soomaa, saddexdaasi waxay yihiin mukafiraat, qaar dhaafa maa baynahunna, labadooda wixii u dhexeeya. Macnaheedu waxa weeye, markaad salaada jumco tukato ilaa jumcada maalinta kale laga gaadhayo, intaa u dhaxaysa wixii dunuubee aada la timid waa laguu dhaafayaa. Salaada markaaad tukato, salaada kale intaad tukanayso wixii dunuubi aada la timid waa laguu dhaafayaa. Bisha Ramadaan markaad soonto, bisha Ramadaana kale inta laga gaadhayo inta u dhaxaysa wixii dunuubi aada la timid waa laguu dhaafayaa. Ida jtunibat alkabaa'ir, waa haddii dunuubta waaweyn laga dheeraado. Idan xadiiskaasi wuxuu caddeeyey in Ramadaanta oo la sooma uu ku jiro dembi dhaaf. Waxaa la mid a xadiiska isaguna Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen ee isla Abi Hureyra uu warinaya radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahy nebigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofka sooma bisha Ramadaan isaga oo rumaysan oo mu'min ah, ama isagoo rumaysan in Ilaahay ku waajib yeelay, ajarna Ilaahay kaga doonaya oo ku sabraya, waayo gaajaa ku jirta, haraad baa ku jira, shahwadiiyo laysu diidaa ku jira, ku sabra, muxuu helayaa? Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wassalaam: gufira lahu maa taqadama min danbih, waa loo dhaafaa wixii hormaray ee dembiyadiisa ah. Culamada islaamku waxay tilmaamaan dembi dhaafkaa la dhaafayaa mid yarna wuu noqon karayaa, mid weynna wuu noqon karayaa, oo labadaba waa looga jeedaa. Dunuubtan loo dhaafayaa dunuubtii kabaa'irta ahayd ee waaweyneydna waa loo dhaafayaa, kuwii yaryaraana waa loo dhaafayaa. Culamada qaar kale waxay tilmaamayaan in waxa la dhaafayaa uu yahay dunuubtii yaryarayd, dunuubtii waaweyneydna ay u baahan tahay towbad iyo inuu qofku ka toobad keeno. Labadaba waa layidhi, laakiin sida muuqashada badani waxa weeye in labada dembiba loo dhaafayo oo dunuubtiisii laga maydhayo qofka sidaa ula yimaada Ramadaanta, sidaa u sooma, arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo shuruudeedana ilaaliya, inuu ajarka intaa laga helayo. Idan qodobka koowaad waxaynu leenahay in la soomo, ama soom gaar ahaan bisha Ramadaan in la soomo iyo soomka kaleba, waxaa laga helayaa dembi dhaaf baa laga helayaa.
Qodobka labaad ama fadliga labaad waxaynu odhan karaynaa, iyagana axaadiista ku soo aroortay, bisha Ramadaan albaabada jannada ayaa la furaa. Hadday bisha Ramadaan bilato, waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xidhaa albaabada naarta, waxaa la silsiladeeyaa shayaadiinta, gaar ahaan kuwa maradada ah ee madaxa adag. Waxaa kaloo layska xoreeyaa naarta ayaa layska xoreeya, dadkaas sooman ayaa naarta Ilaahay ka xoreeya. Qodobadaas axaadiis dhowra ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiiska Muslim raximahullah iyo Bukhaari ay soo saarayaan ee xadiidka Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu, uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna. Haddii Ramadaan yimaado, bishaa Ramadaan ay timaado, albaabada jannada waa la furaa. Wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xidhaa. Wa sufidat ashayaaiin, shayaadiintana waa la xidhxidhaa. Fii Saxiix Muslim aydan, isla riwaayad xadiiskaas riwaayad kale wuxuu tilmaamayaa wa sulsilat ashayaaiin. Meesha xadiiska hore ka tilmaamay wasufidat, waana isku macne, waa la silsiladeeyaa, waa la xidhxidhaa, oo in ay bini-aadanka ama dadka muslimiinta ah ifsaadiyaan ayaa laga xidhxidhaa. Fii Sunani Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu, isla xadiiskaas waxaa ku sii cad xilliga uu bilaabmayo arrinkaasi, albaabada furitaankooda iyo xidhitaankooda, albaabada jannada furitaankooda iyo xidhitaanka albaabada naarta iyo shayaadiinta xidhxidhkooda xilliga uu bilaabmayo. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra uu nebiga ka warinayaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Idaa kaana awala leyla, idaa kaana awalu leylatin, haddii la helo habeenka ugu horeeya ee min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ka mida, sufidat ashayaaiin wa maradat aljin, shayaadiinta ayaa la xidhxidhaa oo la silsiladeeyaa. Riwaayad kalena say caddaysay, iyo wamaradat ljin, jinka laftiisa kuwooda madaxa adag ee muslimiinta fasahaadiya iyagana waa la silsiladeeyaa. Wagulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeedana waa la xidhaa. Falam yuftax minhu baab, albaab lama furo naarta. Habeenkaa ugu horeeye Ramadaantu soo gasho ayaa albaabada naarta la xidhaa, waxa weeye albaab ka midana lama furo. Waana xaqiiqatan, macnaha kalena uu soo hoosgelayaayo, dadka daacadii baa loo fudaydeeyaa oo waxaa laga dheereeyaa macaasidii iyo xumaantii. Waana shay mushaahado ama la arkayo, dadka muslimiinta ay markaa bisha Ramadaan ay u dhalato ayaa dad badan oo xitaa balwada lahaa ay dareemaan iimaan iyo khushuuc ay dareemaan oo iska ilaaliyaan balwadihii. Taasina waxa weeye waxaa loo fudaydiyo, loo yasiray albaabadii jannada, albaabadii naartana waa laga xidhay, shayaadiintii fasahaadinaysay ee waxaan ku akhriyeysayna waa laga xidhay. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minhu baab. Jannadana albaabadeeda waa la furaa, albaab ka midana lama xidho intaa bisha Ramadaan ay jirto. Xadiisku wuxuu ku daray: wanaadaa munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Wuxuu ku daray xadiisku, waxa dhawaaqa mid baa dhawaaqa, waa malag kaasoo leh kii khayrka doonayow soo qaabil, khayrkii waqtigiisii iyo xilligiisii iyo xilligii laga faraqabsanayay baa la joogaya, soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii sharka iyo macaasida iyo xumaanta ka shaqayn jirow, war adiguna ka gaabso, xilli wanaagsan ayaa la joogaa oo ay mudan tahay inaad ka faa'iidaysato, xumaanta ka dheeraato, shayaadiintiina lagaa xidhxidhay. Xadiis kusii jirtay: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kulla leyla. Ilaahay wuxuu leeyahay bisha Ramadaan qaar uu naarta ka xoreeyo, oo uu naarta ka xoreeyo habeen kastana.
Waxa weeyaan arrinkaasi wuu jiraa oo xoreynta naarta la xoreynayaa mar keliya maaha, habeen boqolo cusub oo waxa weeyaan naar mutaystay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka xoreeya ama waxa weeyaan laga ilaaliyaa oo la waafajiyaa in uu waxa weye la yimaado acmaashii uu naarta kaga xoroobi lahaa. Idan axaadiistaasi waxay tilmaamtay, labada xadiis iyo axaadiis kaleoo la macnaa waan soo ururiyey, waxay tilmaamayaan in qofka sooma bisha Ramadaan ama fadaa'isha bisha Ramadaan ay leedahay inay tahay in acmaashii khayrka laguu sakhirayo, shayaadiintii lagaa xidhxidhayo, jannadii albaabadeedii laguu furayo, naarta albaabadeedii lagaa xidhayo, habeen walba lagu dareensiinayo in Ilaahay leeyahay dad uu naarta ka xoreeyo. Taasi marka waxa waa fadli ay wadato bisha Ramadaan. Fadaaisha waxaa ka mid ah bishan inay tahay bil barakaysan oo shahrun mubaarak inay tahay. Barakaduna waxa weeye yani khayrkeeda ayaa badan weeye. Arrinkaa waxa u daliila xadiiska alimaam Anasaa'i raximahullah uu ku warinayo sunankiisa, xadiiska Abi Hureyra radia Allahu tacaala canhu, uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ida ataakum Ramadaanu shahrun mubaarak." Nabigu wuxuu ku odhan jiray asxaabtiisa marka bisha Ramadaan ay bilato: "Ataakum shahru Ramadaan" ama "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak", waxaa idiin yimid Ramadaan, waana bil barakaysan. Xadiiska waxaa kusii dhex jirtay isagana faa'iido kale oo ay leedahay bisha Ramadaan, oo ah inuu ku dhex jiro bisha Ramadaan habeen la yidhaahdo Leylat Lqadri, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku tilmaamay. Habeenkaas oo Alla uu ku sifeeyey inuu yahay habeen ka khayr badan 1000 bilood, khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ayaa habeenkaasi ka khayr badan yahay, laba mid aha, uu ka sii khayr badan yahay. Marka nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa uu ku tilmaamaya, xadiis Abi Hurayra fi Sunan Nasaa'i: "Fiihi leylatun khayrun min alfi shahr." Waxaa ku sugan habeenkaa bisha Ramadaan habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan, oo marka waxa weeyaan Leylat Lqadri la yihahdo. Habeenkaana insha Allahu tacaala sida kolleyba xalaqaadka ama brogaraamada ama fadhiyada dambe lagu soo bandhigi doono si gaara looga warrami doono, laakiin waxaynu tilmaamaynaa fadaaisha bishan ay leedahay inuu ka mid yahay in habeenkaasi uu ku dhex jiro. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man xurima khayruha faqad xurim." Qofka khayrka bishaas ay leedahay, bishaa khayrka badan ee mubaaraga ah ee barakaysan ee waxaasoo khayr uu ku dhex jiro, qofkii laga xarimo ee ka faa'iidaysan waayo, dhab ahaan waa qof maxruum ah oo xaqii iyo wanaaggii iyo khayrkii waxa weeyaan laga hor istaagay wey. Waxaa ka mid ah runtii fadaaisha ay bishani leedahay ama soonka la soomaa uu leeyahay in bishan lasoo cumraysto, oo qofku cumro Ilaahay uu waafajiyo inuu cumraysto, beytka Ilaahay uu soo tawaafo, soo saciyo, cumro la yimaadaa, waxay la tahay ama u dhigantaa qof nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam noloshiisii raacay oo la soo xajay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari saxiixiisa uu ku warinaya, xadiisu Umu Sinaan Alansaariya radia Allahu tacaala canha, gabadha saxaabiyadda ah baa nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xajkiisii, oo deedna uu tilmaamay maxaa kaa reebay inaad xaj soo xajto. Cudurdaar bay u sheegtay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay haddii xajkaasiba uu dhaafay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaynu ognahay sanad keliyuu xajay. Marka xajka nebiga lala xajaana dee qiimaha uu leeyahay iyo uu agtooda ku leeyahay saxaabada waa la garanaya. Sidaa daraaddeed, maadaama arrinkaasi dhaafay, baa nebigu wuxuu u sheegay arrin arrinkaa la ajar noqon kara, oo wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina cumratan fii Ramadaan taqdii xajatan macii." Bisha Ramadaanoo lasoo cumraystaa waxay la mid tahay oo la ajar tahay xaj aniga layla soo xajay oo layla socday. Taasina runtii waa fadli aad iyo aad u weyn. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qadaro ee awoodaa, waxa weye fadliga ay leedahay bisha Ramadaan in lasoo cumraysto aanay lahayn bilaha kale. Waxaa ka mid ah runtii fadaaisha waaweyn ee ay bishani leedahay, shahru Ramadaan, in Uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan iyo keyrkeedba soomka inuu ku tilmaamay inuu yahay teed qofka iyo naarta kala teedaya. Xadiiska Abi Hurayra ee fi saxiixayn nebigu wuxuu tilmaamayaa asiyaamu junna, asiyaamu junna, soomku waa teed oo wuxuu kala teedayaa addoonka iyo naartu kala teedayaa. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa. Fadaaisha waxaa ka mid a iyaduna uu leeyahay soomka in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay in soonku uu ka duwan yahay acmaasha kale khayriga, uu ka duwan yahay xagga ajarka laga helayo. Oo Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacala xadiiska qudsiga: kullu camali bni aadama lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bih. Camal kasta oo ibni aadam shaqaystaa isagaa leh, soonka mooyaane. Soonka anigaa leh baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, anigaana ka abaalmarinaya. Macnaha xadiiskaas oo tilmaamaya waxa weeye soomku waxa ku muuqasho badan Ilaahay dartii qofku inuu sameeyo iyo ikhlaaska ayaa ku muuqasho badan. Waayo qofku markuu halkaa fadhiye uu af xidhan yahay, cid ogi ma jirto. Marka ikhlaaska ayuu madino u yahay oo ikhlaaskaa ku muuqasho badan. Sidaasaa Ilaahay u leeyahay camal kasta ibni aadam isagaa leh ila asawm fa inahu lii wa ana ajzi bih. Yani camalada kale waxaa laga yaaba dadka inay arkayaan markaad salaada tukanayso, dadka ay ku daawanaya ku arkaya, markaad wax sadaqadaysanay ku arkaya, markaad xajayso adigaa safraya, diyaaradda raacaya, laba goo cad xidhanaya, waa lagu arkaya. Laakiin inaad soomantahay cid ku ogaan karta haddaadan adigu isa sheegin waxa sidaa daraaddeed ikhlaaskiisa ayaa badan soomka. Badanaaba qofka soomaa haalib waxa uu ah in soonkiisaas Ilaahay dartii uga jeedo. Saa daraaddeed baa khaasiyada iyo miisada gaarkaa uu yeeshay. Wa ana ajzii bihina, abaalka uu leeyahay aniga unbaa og baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanaadka caadiga la yaqaano, qofku markuu wanaag la yimaado xasanadaa 10 baa loogu dhuftaa. Hadduu yidhahdo subxaana Allahi wabixamdi, 10 baa loogu dhuftaa. Soonka ilaa waxa weeye ilaa 700 dicf, ilaa 700 baa loo gaarsiiyaa. Laakiin soonka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi wa ana ajzii bihi, anaa abaalmarinaya, abaalkiisa la garan maayo. Waxaa la mid a sabirka, inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxaa ka mid a fadaaisha runtii uu leeyahay soomku in nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka soomani afkiisa waxa weeye raa'ixada ka soo baxaysa ee waxa weeye marka uu isbedelo raa'ixada laga yaabo qofka ag fadhiya inuu dhibsanayo, raa'ixadaasi waxay ka udgoon tahay Ilaahay agtii noocyada cadarada la marsado ugu qaalisan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih lakhaluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Ilaahay baan ku dhaaranayaa naftaydu ay gacanta ku jirtee, raa'ixada ama khaluufka ama afka waxa weeye qalalana isbedelay ee cuntadii waxa weye caloosha maran daraaddeed isla bedelay, raa'ixadaasi Ilaahay agtii waxay ka udug badan tahay nooca miskiga loo yaqaano. Waxaa ka mid a runtii fadaaishu way fara badan tahay in nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka soomani inuu leeyahay laba farxadood. Lisaa'imi farxataan, xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn, lisaa'imi farxataan yafraxuhumaa. Qofka soomani wuxuu leeyahay laba jeero uu farxo. Farxadda koowaad waxa weeye marka uu afurayo ee maanta oo dhan uu afxidhnaa wuu farxaya. Wuxuu ku farxayaa in tayibaadkii markii hore tacabudan loogu diiday in imika loo fasaxay. Wuxuu kaloo ku farxayaa daacada iyo khayrka Ilaahay waafajiyey. Wuxuu kaloo farxayaa mar labaad marka uu Ilaahay la kulmo, oo wuxuu ku farxayaa ajarka weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyey. Fadaaisha runta waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay xadiiska alimaam Albukhaari uu warinaya, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, xadiisu Sahal ibni Sacad Asaacidi radia Allahu tacaala canhu, uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu asaa'imuun.
Jannada waxaa ku yaala albaab, albaabkaasoo la yidhaahdo Rayaan, albaabkii cokanaanta. Waxaa ka geli doona kuwa saa'imiinta ee soomi jiray. Hadday galaanna waa la xidhayaa, cid ka soo dabagelaysaa ma jirto. Fadaaisha runtii waxaa ka mid a soonku inuu u shafeeco qaadayo maalinta qiyaame addoonkii soomi jiray. Marka xisaabta la yimaado inuu Ilaahay ka dalban doono in addoonkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu shafaaco siiyo. Xadiiska, xadiis Imaam Axmed raximah Allahu tacaala uu warinayo fii musnadihi min xadiidi Cabdillahi bn Camr bn Alcaas, waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aani yushaficaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo Qur'aanku addoonka maalinta qiyaamaha u shafeeco qaadayaan. Soonku wuxuu odhanayaa: Rabbigayow, addoonkan waxaan ka manciyo u diiday shahawaadkiisii uu ku raaxaysan lahaa baan u diiday. Qur-aankuna wuxuu odhanayaa: waxaan u diiday habeenkii inuu seexdo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalayaa oo loo ogolaanayaa inay waxa weeyaan u shafeeco qaadaan. Waxaan kusoo khatimayaa insha Allahu tacaala, kolley fadaaisha way badan yihiin, xadiid isaguna runtii aad iyo aad u qiimo badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam fadli weyn u sheegay. Xadiiska Muslim baa fi saxiixiisa kusoo warinaya, waa xadiidu Abi Saciid Alkhudri radia Allahu tacaala canhu. Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yasuumu yowman fi sabiili illah ilaa baacada Allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Addoon ma jiro maalin sooma, Ilaahay dartii u sooma, ama jihaad isagoo ku jira sooma, ilaa haddii la helo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaas wejigiisa naarta jahanamo wuxuu ka fogeeyaa 70 dayrood ama 70 sannadood masaafo loo socdo. Fadaaishaasi runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin, waana wax ka mida ayaynu tilmaamnay maadaama waqtigu uu kooban yahay. Waana fadaa'il qofka maqla runtii u horseedaya in uu badsado soonka, ama ha noqdo soonka faralka ee waajibka bisha Ramadaan lala yimaado, ama soomanka sunnayaasha ha noqdee, in uu waxa weeyaan badsado shay ku kalifayo weeye. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.